Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tababar usoo xiray ciidamo kumaando Soomaali ah oo ay tababartay dowladda Turkiga. Munaasabadii tababarkan uu kusoo xirayay Xasan Cali Khayre ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Ururka Gorgor oo ah ururka koowaad ee Danab ee dowladda Turkiga tababaraan qeybna ka ah 5000 oo ciidan oo dowladda Soomaaliya ay kula heshiisay dowladda Turkiga ayaa waxay tababarkooda ku qaateen xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho oo tababarkooda ugu soo xiray ciidankaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Munaasabadda tababarkan ciidanka loogu soo xirayay sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ka socotay ciidamada Turkiga iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi ka qayb galay. Ciidamadani waa ciidamo kumaandoos ah oo ay dowladda Turkiga ay ku tababartay xerada Turkisom ayaa waxay goobta kusoo bandhigeen gaadika ciyaaray sidoo kale waxyaabihii ay barteen ciidankaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Dhaqarshe oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa u mahadceliyey dowladda Turkiga siday u garab istaagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan aada iyo aada mahad ugu celinayaa dowladda Turkiga oo madaxweyne Erdogan, ciidamada Turkiga oo dhammaan isku taxaluujiyey sidii ay ugu awood ugu heli lahayd inaan la dagaalano argagixisada dalkayga dhibaatada ku haya, ummaddayada aan ugu horseedno xornimo iyo horumar intaba. Mudane Prime Minister, sidaad og tahay, dalka Soomaaliya ciidamadiisa markii la abuurayey, batalanadii ugu horreeyey ee la abuuray waxaa ka mid ahaa ciidamada Danab. Danab markasta waxay ugu jirtay kaalinta koowaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta u xiro koorsada ku soo dhaweyno ama la wareegno unitkii ugu horreeyey ee Danab ee lasoo tababaro ee lagu soo tababaro dalka Turkiga. Waxaan aaminsanahay inay kusoo kordhin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax weyn oo la taaban karo, oo sidii ahayd lagu yaqiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa askariga Soomaaliyeed waa askari geesi ah, waa askari wadani ah, waa askari adkaysi leh.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ciidankani tababarka qaatay in looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga dalka Soomaaliya.
Mudane Ra'iisul Wasaare, aada iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii xafladani qalinjebinta saraakiisha iyo ciidanka commandos oo runtii tababar ku qaatay xarada tan Turkisom iyo Ismir Ismaarta oo ah dalka Turkiga, runtii commandos ku soo qaatay xilli adag. Mudane Ra'iisul Wasaare, maanta waxay qayb ka yihiin tilmaamihii adigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada bixiseen in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo tilmaamihiina aan fulinayno, aragtiyadiinna iyo tusaaleyntiina annagoo fulinayno, ayaa Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta dufcadii koowaad ee Gorgor oo ciidamada kumaandooska in aan maanta aan qalinjebintooda aan u xirayno, oo runtii dufcadii labaadna sidoo kale meesha maanta ay wax ka soo barteen ay ku maqan tahay, mid kalena sidoo kale ay Turkisom hadda lagu xareeyey.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo afmeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxa uu mahad ballaaran u jeediyey dowladda Turkiga oo tababarkani siisay ciidankani, isagoona sidoo kale u hambeliyey ciidamada qalinjibiyey ee tababarka u soo xiray, wuxuuna u rajeeyey inay noqdaan kuwii dalka ka xureeya cadowga soona celiya sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha iyo dowladda iyo keygaba, marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo horteyda taagan, Iyo madaxdooda oo tababar kuu soo idlaaday ayna ka muuqato inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan dowladda Turkiga uga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ah ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Turkiga heshiis kula galnay in lasoo dhammaystiro tababarka 5000 oo askari oo qayb ka noqon doonta aasaaska iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta hadda halkan joogta, inta Turkiga ku maqan iyo kuwa tababar ku jira oo ah ku dhowaad 1030, iyo intii kale oo jidka ku soo jirta, marka ay soo dhammaystirmaan muddo 2 sano gudahooda, waxaan aaminsanahay inay bilaabatay tallaabadii la dhihi jiray libaaxyadii Geeska Afrika. Maanta halkan waxaa ka muuqata horumar. Ummadda Soomaaliyeed hortooda waxaa taagan rajo. Cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada ahna hortooda waxaa ka muuqda maanta hoog. Maanta waxaa muuqda iftiin u muuqda ummadda Soomaaliyeed. Kuwa ummadda Soomaaliyeed gumaadi jirayna waxaa hortooda ka muuqda mugdi.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta siday u soo celin lahayd sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.